Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba ood joogtaan. Halkan waa warbaahinta Waraleel TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo eedeeyey falal tuuganimo ama burcadnimo ah kadib markii in ka badan 80 milyan oo dollar ay marsiisay akownkeeda, kaasoo ay ku leedahay dalka Norway. Dowladda Norway ayaana hadda daba taagan, waxaana suurtagala in maxkamadda dalkaasi lasoo istaajiyo haweeneyda marwada koowaad ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo. Qodobada kaloo daawan doontaan waxaa kamid noqonaya mucaaradka Soomaaliya oo weli shirar kala duwan ku leh magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mana loo kala kicin kulamadaasi, welina waa ay sii socdaan, waxaana laga tashanayaa sidii tallaabo loo qaadi lahaa taasoo lagaga hortegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobka iyo hantida Soomaaliyeed ee uu boobka ku wado ee uu Muqdisho ka wado. Xabiib Almalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hubkii abid ugu badnaa weli soo iibsanaya iyo ciidan aada u fara badan oo uu diyaarsaday. Wararkuna waxay sheegayaan hadda Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo sidoo kale Farmaajo inay isbiirsanayaan oo ay ciidamo huwan ah ay sameysanayaan. Maxay tahay ujeedka? Waan kaa dabageyn doonaa saaxiib yaal. Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordho ayaan halkan ku faahfaahin doonaa, balse marka hore waxaan ka codsanayaa inaad janalkan subscribe dhahdo, sidoo kale la gareyso aragtidana qaybta dambe ee commentiga mafaalada aad kusoo qorto. Mahadsanid. Aynu ku bilownay marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jirta xaalad halis ah, waxaana suurtagala in lasoo istaajiyo maxkamadda dalka Norway. Waxayna mutaysan kartaa xabsi daa-in ama haddii kaleba xaalad halisa ayay geli kartaa, maadaama lagu eedeeyey oo faldambeedyada lagu helay ay ka mid yihiin in ka badan 80 milyan oo dollar oo muddo hal bil ka yar keliya akoonkeeda gashay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninka dhaca iyo boobka u geysanaya hantida ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana burcad ama tuug lagu tilmaamay, ayaa maalmihii u dambeeyey, toddobaadyadii u dambeeyeyba, waxa uu boob iyo dhac ka waday hantida ummadda Soomaaliyeed ee u dhexeysay, taas oo akoonkiisa ama lacagaha gaarka ee ugu dhacaya akoonadiisa ay ahaayeen. Waxaana la aaminsan yahay ama sida xaqiiqda ay tahay lacagtaasi inay qayb ka tahay lacagihii boosaska uu ku kala iibsaday hantida dadweynaha, kadibna akoonkiisa markii uu buuxsamay haweeneyda marwada koowaad u ah akoonkeeda uu isticmaalay. Lacagta laga helay ayaa ah 76 milyan oo dollarka Mareykanka ah muddo ka yar 2 toddobaad. Haweeneydaasi dowladda Norway ayaana u yeertay, waxaana looga yeeray gobolka looga arrimiyo magaalada ay ku nooshahay, halkaas oo kadibna loo gudbiyey faylkeeda maxkamadda. Hadda haweeneydaas waxay wajahaysaa faldambiyeed ama eedo waaweyn oo maxkamaddu ay kusoo eedeysay. Maalmaha soo aadanna waxay hortegi doontaa maxkamadda wadankaasi Norway, halkaas oo ay wareysi lala yeelan doono. Haweeneydan ayaa hadda lala socdaa dhaqdhaqaaqeeda meel kastoo cirib iyo jaan dhigto, waxaana loo yeeray ilaalo iyo staff gaara si aysan wadanka uga baxsan. Mana jirto haba yaraatee xorriyad ay kaar ku raaci karto tareen ama bas ama sidoo kale tigid xorriyad ay ku jaran karto ay wadanka kaga bixi karto. Gebi ahaana waxaa lagu soo rogayay xayiraad guud. Haweeneyda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadeexad la kulmayso, waana habaarkii ay shacabka Soomaaliyeed ay soo gamayeen, kaas oo ahaa in ay ilmeynayeen qaarkood hooyooyin, aabayaal, waalidiin iyo caruur ilmeynaysa, kuwaas oo mararka qaar habaar waaweyn ku gamayay Xasan Sheekh Maxamuud. Durbadiina waxaa muuqata ififaalada in Xasan iyo qoyskiisa durbadiiba ay wajahayaan faldambiyeed aada u ballaaran. Haweeneydan ayaa hadda waxay dareemeysaa walwal iyo qalqalkii abid ugu xoogan ah. Toddobaadka soo aadana maxkamadda dalka Norway, gaar ahaan magaalada ay degan tahay, ayaa looga wacaya, waxayna mareysaa interview soconaya ama wareysi soconaya muddo 4 saacadood ah, kaas oo lagu weydiinayo in ka badan 300 oo su-aalood. Su-aalahaas ayaana kuwo darandoori ah oo isdaba yaallo oo maxkamaddu si toos ay wareysigaasi usii dayn doontaa, kadibna waxaa mar kale la mudayn doonaa wareysi xiga. Ilaa sad interview ama wareysiyo kala duwan ayay maxkamaddu la yeelan doontaa, kadibna go-aan ayay kasoo saari doontaa. Waxayna u muuqataa in haweeneydaasi faldambiyeed aada u ballaaran ay geysatay, lacagahaasina ay ku heshay sabab musuq ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xaalad halisa ku jira, waxaana galdacwadeedkiisa loo gudbiyey dowladda Mareykanka iyo bangiyada caalamiga ah ee World Bank, waxaana wararku ay sheegayaan in lacagaha bangiyada caalamka u dhigtay ay yihiin kuwo laga dabategi karo. Bangiyada qaar ee laga leeyahay Soomaaliya ayaa lacagahaasi mareen, xataa bangiyada lacagahaasi la marsiiyey oo Soomaaliya ku yaala dacwad ayaa laga gudbiyey, qaarkoodna xayiraad ayaa laga saaray dunida inteeda kale. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa wuxuu galaaftay oo sababsaday bangiyada qaar ee lacagaha uu marsiiyey in laga daba tegay, waxaana ku socda baaritaankii abid ugu ballaarnaa. Wararku waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud hadda lacagta uu haysto inay ka badan tahay dhowr bilyan oo doolar oo malaayiin ay ka gudubtay, taasoo ka dhigaysa inuu dadka qaaradda Caalamka ama Afrika ama Aasiya ama Yurub markii loo fiiriyo uu kaalmaha ilaa iyo 10aad uu soo ciriirsanayo, lacagahaasina ay yihiin lacagihii hantida ummadda Soomaaliyeed iyo boosaskii uu iibsaday oo si gaara akoonkiisa ama jeebkiisa ugu dhacday. Wararku waxay sheegayaan bangiyo uu ku leeyahay dalka Switzerland, maadaama Switzerland aysan xakameyn lahayn lacagaheedu oo aysan bangiyadeedu ay yihiin kuwo furan oo aan cadad aysan lahayn, in halkaasi lacagaha inta ugu badan oo dhigto. Laakiin falka ugu xun ee uu dembiga ah ee khatarta lagu soo oogi karo ayaa ah midka haweeneydiisa, waxayna haweeneydan marwada koowaad u ah ee lacagtaasi lagu arkay faldambiyeedka. Su-aalaha la weydiin doono ay noqon doonaan in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, laga dhex heli karo fariimaha ama bangiga akownka lacagaha uu kusoo diray, halkaas oo saameynta abid ugu ballaaran ku yeelan doonto Xasan Sheekh Maxamuud, dacwaduna ay kasoo haleeli karto. Waxay u muuqataa in habaarka ummadda Soomaaliyeed durbadiiba uu soo ifbaxayo, Xasan iyo qoyskiisana markan gacan bir ah lagu qaban doono, oo durbadiiba habaarka lagu gamay Xasan uu markan qoyskiisa ka dhex dilaacay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya shirar kala gooni gooni ah mucaaradku ay yeelanayaan. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaana kulamadaasi weli ay ka socdaan. Maanta ayaana mar kale la kulmaya. Shalay waxaa mas-uuliyiintu ay la kulmeen ama siyaasiyiintu beelaha Hawiye, odayaal ka socday iyo sidoo kale culimaa udiinka, halkaas oon halkan idinkaga tabinay. Maantana kulamo kale ayaa dhici doono, kuwaas oo looga tashan doono sidii Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeri lahaa hantida dadweynaha iyo dhaca iyo boobka uu ka wado. Maalinba maalinta ka dambeysana arrintaasi waa sii saa-ideysaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dhag jalaq uma siinayo fariimaha kala duwan ee la gaarsiinayo iyo shacabka calaacalaya, laakiin weli waxuu iska sii wataa dhaca iyo boobka, isagoo u muuqato inay ka tahay ka gaarsii. Arrintan waxay u muuqataa markan in Xasan Sheekh Maxamuud looga dacwoon doono ehelkiisa ama qaraabadiisa ama ehelkiisa oo ah beesha Abgaal, si gaara beesha Waceysle oo ka dhashay, si gaara jifadiisa, halkaas oo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, maadaama Abgaal uu yahay, uu u yeeri doono jifada sida gaarka odayaasha u matala Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna wuxuu dhigi doonaa oo hordhigi doonaa dhowr qodob, kaas oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud qabashadiisa ay leeyihiin ama inaysan leehayn. Haddii ay yidhaahdaan qabashadiisa waan leenahay, waxuu hordhigi doonaa in marka hore arrinta siyaasadda aan laga hadli karin oo dana gaara oo siyaasadeed ay tahay, balse marka hore laga hadlo arrimaha bulshada ee saameynta ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed, kaas oo ah dhaca iyo boobka iyo hantida dadweynaha. Arrintaas kadibna waxay fariintaasi ay noqon doontaa mid ay gaarsiiyaan Xasan. Haddii uu joojin waayana, 15-ka Mey ayay damacsan yihiin mucaaradku in ay weerarkooda ay badiyaan, mudaharaadyo shacabka Soomaaliyeed ee guryaha laga boobayna sidoo kale ay qabanqaabiyaan, Xasanna halkaas looga bilaabo guluf xoogan oo ay isbiirsanayaan mucaaradka iyo sidoo kale shacabka careysan ee hantida laga dhaxay. Xasan ayaana qalqal dhinac kastaba wajahaya, maadaama dacwado laga geeyay oo meel kasta oo dunida xataa uusan tegi karin, oo la sheegay in dad diblomaasiyiin ah ay gudbiyeen dacwadahaas, taas oo ah in dhaca iyo boobka iyo caddeynta fariimaha akoonka bangigiisa lacagaha maray in la gaarsiiyey meel kasta oo dunida ah, taas oo caddeynaysa in hantidaas ummad Soomaaliyeed laga dhacay, burcadna ninkaa uu yahay. Waxayna u muuqataa in dhammaan lacagiisa laga wareejin doono oo dib loogu celin doono ummadda Soomaaliyeed, maadaama kiiskan uu noqon doono mid dhab ah. Bilaha soo aadana waxaa la arki doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaan laga xayuubiyey lacagihiisa, taas oo la xayiray ama xayiraad la saaray. Waxayna u muuqataa in lacagahaasi dhammaanba la xayiri karo. Haweeneyda Xasan Sheekh Maxamuud ee marwadiisa koowaad ee lagu qiyaasay lacagta akawnkeeda ee 80 milyan ilaa inta udhexeyso 76 milyan, waxaa la sheegay in xayiraad la saaray, haba yaraatee wax la isticmaali karaa lacagtaasi aysan jirin. Haddii dacwadda si saxa loo qaadana, lacagahaasi waxay noqon doonaan kuwo laga wareejiyo haweeneydaasi iyo madaxweynaha waddanka oo isagu dhaca iyo boobka hantidaasi familkiisa si gaar ah u siinayay. Mucaaradka dhinaca kale markii loo eego waxay wadaan hub uruursi, iyagoo hubkii abid ugu badnaa soo iibsaday. Nin kastana waxa uu keensaday in ka badan dhowr kun oo askarkaas oo kamid ah ciidamada dowladda oo mushaar gaar u siiyo, iyo sidoo kale ciidan ku-heyb ah ama beelihiisa gaarka ah. Sidoo kale Xabiib Malaayiin Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale ama siyaasiyiin kale ayaa hadda arrimahaasi bilaabay. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale qeybka uu beeshiisa hubeeyey, islamarkaana kumanaan ciidana samaystay. Dhammaan isku garab iyagoo ah ayayna doonayaan in dabaabaadkooda ay la galaan Villa Soomaaliya marka la gaaro 15-ka May. Intaan la gaarin ka hor, qorshahooda waxa uu yahay inay ku dhawaaqaan doorasho iyagoo ay samaysteen madaxweyne ay samaystaan, kadibna dowladda ay sameeyaan iyagoo iska dhigaya inay dowlad yihiin, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahaan 15-ka May, haddii Xasan uusan la imaan qodob toos ah oo looga hadlayo arrimaha doorashada, islamarkaana la isla meel dhigayo. Xaaladda Muqdisho si kastaba ma sahlana. 15-ka May wixii loo gaarana waxaa isbedelaya wax kasta oo Muqdisho xaalkeedu sida hadda ay tahay ah. Saaxiibayaal, wixii war arrimahan kusoo kordho Halkan ayaad ka daawan doontaan saacad kasta iyo habeen kasta. Halkan haddaad nala soo gaarteen, fadlan subscribe-ta ha naga ilaabin, tartan ayaan ku jirnaa. Aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal, la jirkiina waan idinka mahad celinayaa. Mahadsanidin.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan kulan la yeelannay annagoo ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho culummada Soomaaliyeed. Kulankaas oo qayb ka ahaa kulmo wada tashi oo aan dhowaan bilownay, oon rabna qaybaha bulshada dhammaanteed inaan kula kulanno. Ujeedka kulanku wuxuu ahaa in la iska waraysto lagana tashto duruufaha siyaasadeed, dhaqaale, amni ee uu dalku maanta uu ku sugan yahay, oo ay ugu weyn tahay mandatekii dowladda oo dhammaaday, oo ay ka hartay dhowr iyo 20 casho ay ka hartay, ayadoo ay weliba jirto wax doorasho iyo nidaam doorasho oo laisku waafaqsan yahay inaysan jirin. Arrintaasna ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ay dalka u horseedi karto, khatarteeda ay leedahay. Si arrintaas looga baaqsado ayaan wadatashi qaybaha bulshada aan la bilownay. Shalay waxaad ogtihiin in lala kulmay odayaashii dhaqanka, maanta culimmadii aan la kulannay, qaybaha kale bulshada ee dhallinyaro leh, arrimaha ururada bulshada leh, haweenka leh, dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa. Ujeeddaduna waxay tahay in dhibaatada iyo duruufaha dalka maanta ka taagan laga tashto, laga arrinsado, dalkanagane uusan dib ugu laaban qalalaase iyo dhibaato kale uusan dib ugu laaban. Waad ogtihiin waddankan waxaa laga keenay meel aad iyo aad u fog ayaa laga keenay. Dhammaanteen ayaa ka soo wada qayb qaadanay iyo qof kastoo waxgarada siduu dalkan duruufihii iyo dhibaatadii lasoo maray oo oga badbaadi lahaa ogana bixi lahaa. Dhammaanteen ayaa annagoo garbaha isaysanna qayb ka ahayn. Haddana ma rabno mana doonayno waddankanaga duruufihii iyo xaaladihii adkaa ee uu soo maray inuu dib ugu laabto ma rabno, inuu hore usii socdo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay, lagu midaysan yahay, heshiis lagu yahay ayaan rabnaa. Annagu dad doorasho diida ma ahin, dad bulshadooda iyo mujtamacooda in ay cod ka raadsadaan diidan ma ahin, laakiin waxaan rabnaa doorasho aan nin keligii u tolnayn ayaan rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnayd ee qandiga uu ku soo reedinayey madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada ma doonayno. Sidaas si la mid ahna ma doonayno doorasho madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeeda uu ogyahay ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay moodhalka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa intaa weheliya waxyaabaha kaloo culummada kala hadalna waxaa ka mid ah dhibka iyo barakicinta baahsan ee shacabka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed dowladda ay ku hayso, dowlad dadkeeda barakicinaysa, dowlad dadkeeda u turtaa la arki jire ayaan kala hadalnay. Waxaan kala hadalnay afduubka iyo dadka wariyayaasha ah iyo dadka maaragtay shacabka ah ee xaqiiqada iyo runta iyo dhibaatada jirta sheegaya sida loo xirxirayo oo hadda ugu muhiimsan tahay gabadhii Sacdiya Macalin ay ugu muhiimsan tahay. Waad ogtihiin dhibaatada xabsiga ku haysata, duruufaha ku haysata xabsiga aad ogtihiin. Wax kaloo loo haystana maaha, ma jirto. Waxaa loo haystaa maxaa runta u sheegtay, maxaa xaqiiqada u sheegtay ayaa loo haystaa. Waxaan u malaynayaa keligii talisnimo iyo caburin waddankaani wuu soo maray, meesha uu geeyeyna waa ognahay, burbur iyo baaba ayuu geeyey. Keligii talisnimo iyo baaba kalena dalkaani inuu u laabto annagana ma doonayno, maslaxad iyo danna uma aha.